Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana ra-iisul wasaaraha oo shalay soo gaaray dalka Jabuuti kulankan qaabilaada ah ku weheliyey marwada ra-iisul wasaaraha, Brofesor Hodan Ciise, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dubadhiska ee xukuumadda ku-meel gaarka ah, Xareed Xasan, iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qunsulka Soomaaliya u fadhiya dalkan Jabuuti, Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe. Waxaana dhanka Jabuuti kulankaas goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Mudane Dileyta Maxamed Dileyta, iyo safiirka dalka Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya, Adayib Dubad Roble. Shirkan ayaa looga hadlay warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladaha dalka Soomaaliya iyo shirkii dhowaan kusoo dhammaaday magaalada Addis Ababa ee saxiixayaashu ay ku gaareen heshiis cusub oo soo afjaraya xilliga ku-meelgaarka ilaa 20-ka bisha Agosto. Waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali, oo shirkaasi marka uu soo gabagaboobay suxufiyiinta la hadlay oo faahfaahin ka bixiyey shirkan uu la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti.
Aad aada ugu faraxsana inaan la kulmo madaxweynaha iyo prime ministerka labadoodaba. Odayaal waxa weeye Soomaaliya aada ugu dadaalay. Marka inaan isu nimaadno, inaan tashano. Shir baan ka imid Addis Ababa oo laga hadlaya masiirka ummadda Soomaaliyeed. Marka inaanu warbixin aan ka siiyo, isna wareysano, taladoodan aan dhegeysto ayaan u imid. Wadahadalkeygiina wuxuu kusoo dhammaaday guul.
Intaasi kadib ayaa ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu shir jaraa'id ku qabtay hoteelka caalamiga ee Kempinski ee caasimadda Jabuuti. Waxaana shirkaas jaraa'id oo kaga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen heshiiskii saxiixayaasha ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ee qeexayay amaba roadmap cusub ee ku aadan dhinaca qaabka kumeelgaarka loo soo afjarayo, guulaha ciidamada dowladdu ay ka gaareen maalmihii dhowaa dagaaladii ka dhacaya duleedka magaalada Muqdisho, iyo weliba shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee odayaasha Soomaalidu ay ka qaybgelayaan. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu faahfaahin ka bixiyey shirka dhowaan ka dhici doona waddanka Turkiga.
Shirkaasi waxa weeye shirkii Istanbul 2 ee arrimaha Soomaaliya lagu soo qaadaya, laga hadlayaa. Shirku waxyaaba badan buu taabanaya, xagga nabadgelyada laga hadli doona, security-ga sida loo xoojin lahaa oo loo dhisi lahaa, qeybtii security sectorka sidii loo horumarin lahaa. Waxaa laga hadlayaa horumarinta developmentka laga hadlayaa dalka, in dib u dhis waddanka laga sameeyo iyo 20 sano burbura waddanka ka jiray. Marka in la qaado massive yani campaign weyn oo xagga dhaqaalaha iyo dib u dhiska wax looga qabanayo Soomaaliya. Waxaa laga hadlayaa sidoo kale arrimaha siyaasadda oo ay ugu horeyso dhamaystirka dastuurka, ansixinta dastuurka, iyo waxa imaan doona August 2012 in yani iyana laga wada hadlo.
Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la weydiiyey halka ay ku dambeeyaan wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya dhex mara ayaa yidhi:
Somaliland insha Allah waa la socotaan, wada hadal bay la furtay xukuumadda. Barnaamijkaasna meel fiican ayuu maraya. Waxaan rajeynaynaa inay guul kusoo dhamaadaan waxaas oo dhan.
Maxamed Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, Jabuuti.